Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: maxkamadda magaalada Nairobi ayaa damaanad lacageed oo dhan 200,000 oo lacagta Kenya ku sii daysay shan sarkaal oo ka tirsan booliska, kuwaasoo lagu eedeeyey inay fududeeyeen tillaabadii ay xabsiga Gigiri uga baxsadeen 13 maxbuus. Uganda ayaa sheegtay in ciidamadeeda kumaandooska oo ay taageerayaan ciidamada Koonfurta Suudaan iyo Afrikada Dhexe ay burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan jabhadda The Lord's Resistance Army ee uu hogaamiyo Joseph Kony. Tirada dadka ku dhintay doon ku qallibantay galbeedka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa gaartay 29 qof. Ugu yaraan 128 kale ayaa lasoo badbaadiyey, iyadoo ay jiraan dad kale oo weli la baadigoobayo. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shalay oo Arbaco ahayd ku dhawaaqday in daawo caafimaad oo ka badan 175 tan in la gaarsiiyey gobolka Daarfuur ee galbeedka Suudaan, kadib markii la furay xadka Adre ee ay wadaagaan dalkaasi iyo Jaad. Baarlamaanka Iiraan ayaa kalsoonida siiyey dhammaan wasiiradii xukuumadda ee uu soo magacaabay madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo ka koobnaa 19 wasiir. Ra-iisul wasaaraha Shiinaha ayaa bilaabay booqasho uu ku tegayo Belarus oo qaadanaysa 2 maalmood. Waxaa lagu wadaa inuu la kulmo madaxweyne Alexander Lukashenko si uu uga wada hadlaan horumarinta iskaashiga laba geesoodka ah. Tim Walz ayaa ku dhawaaqay inuu aqbalay jagada loo magacaabay ee ah inuu noqdo ku-xigeenka musharaxa madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalka Mareykanka. Duulaanka Israel ee Gaza ayaa galay maalintii 321aad, waxaana ku dhintay in ka badan 40,223 qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 92,981 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo caruur. Daanta Galbeed waxay Israel ku dishay ku dhowaad 635 qof oo ay ku jiraan 143 caruur ah, halkay dhaawaceen in ka badan 5,400 oo kale, iyadoo xabsiga loo taxaabay dad gaaraya 9,970 qof oo ay ka mid yihiin 53 weriye tan iyo 7dii Oktoobar 2023.